Guud ahaan haddaynu dulmar kooban ka sameyno nidaamka doorashada dalka Kenya, waa hanaanka xisbiyada badan, waa hab aynu odhan karno waa hab wadadeg ah ama doorashooyin mustarsin ah ama ilaa lix doorasho hal mar ay wada qabsoomayaan, sida doorashada madaxweynaha, doorashada gobolada, ta senatariska, ta xildhibaanada baarlamanka, ta dowladaha hoose iyo mid ay ku laran tahay qoondada loo qoondeeyey haweenka. Intaas oo doorasho ayaa hal mar ka wada qabsoomaya. Waa doorashada ugu saameynta badani waa ta madaxweynaha. Hanaanka ay kusoo baxayaana waa habkan la yidhaahdo majority-ga, ama inuu helo madaxweynuhu 50% in ka badan codadka ansaxay iyo ugu yaraan 24 gobol oo tirada gobolada ah ee 47-ka ah. Haddii taas murashaxa uu gaari waayo, waxaa la qabanayaa wareeg labaad, iskuna waajahayaan ama iskaga hor imanayaan labada murashax ee ugu codka badan wareegga koowaad.
Waan gartay, laakiin de cabsi badan baa jirta, Cabdifataaxow, oo waxa dad badani ay isha ku hayaan oo leeyihiin kushubashada. Marka horta kushubashooyinka doorashooyinka xaggee bay ka dhacaan?
Runtii marka laga hadlayo kushubasho, laba weji baynu kala qaadi karnaa. Mid waxaynu odhan karnaa waa mid kushubasho badheer ah oo awood la isticmaalo, waa ta dalalka qaarkood dee ay isticmaalaan oo tartan xori aanu ka dhicin. Midda labaad, dalalka sida Kenya oo kale ah ee xeerkoodu aada uga hadlayo qaabka iyo hanaanka doorashada, waa mid ay dhici karto oo keliya in mararka qaarkood xirfado loo isticmaalo ama lagu lamaaneeyo galdaloolooyin markaa laga faa'iidaysanayo. Waxaanay dhici karaan xilli kasta iyo meel kasta haddii aan laga gaashaaman. Tusaale ahaan, waxay dhici karaan xilliga codbixinta in dad aan codaynin ama goobta doorashada iman in waraaqaha codbixinta waraaqihii codbixintooda la adeegsado oo goobta lagu guro. Waxaa dhici karta in qofka caawimada u baahan la majara habaabiyo ama meel kale loo dooro haddii aanu qofkaasi aanu kari ahayn. Waxaa dhici karta iyaduna waktiga tirinta oo kale oo si khaldan loo tiriyo ama si ulakac ah tirada loo khaldo ama loo dayaco warqado codbixineed oo cid ay dani ugu jirtay cid kalena dhib ku keenaysay. Ama waxaa dhici karta marxaladda saddexaad oo ah waktiga isugeynta, isugeynta laftigeeda dhici karto goobta laftigeeda marka lagu jiro inay dhici karto in la qaldi karo inta, ama marka goobaha laftigooda laisu geyn karayo laisu geynayo in la qaldi karo, ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto ama heer qaran ha noqoto.
Waan gartay.
Waana jaranjarooyin kala dambeeyo oo ay tahay in la ilaaliyo ilaa iyo marka ugu dambaysa ee ku dhawaaqida guddiga doorashooyinka laftigoodu ay ku dhawaaqayaan.
Waan gartay. Marka sidee baa looga digtoonaan karaa oo kale, tusaale ahaan tallaabooyinka looga hortegi karo? Ma ilaa hadda ma jiraan tallaabooyin laysla yaqaano oo arrimaha looga hortegi karo?
Runtii tallaabooyin badan baa jira oo lagaga hortegi karayo codbixinta in ay kushubasha dhacdo. Matalan, tusaale ahaan, waxaa dhici karta marka hore in la isla og yahay inta warqadood ama warqad codbixineed ee goobta gaadhay. Waa ko. Laba, hanaanka codaynku inuu yahay nidaam la isla qaatay oo axsaabta qaranka ama cidda ku tartamaysa meeshaasi ay u joogaan goobjoogayaal eegaya habka iyo hanaanka ay u dhacayso ilaa waktiga tirinta. Iyo habkan imaka Kenya ay kusoo kordhisay ee ah in goobta natiijada inta lagaga dhawaaqo si baniyaal ah ay markaba loo ogaan karo, si ay u yaraato in qaladaad ama dhexda intay soo socoto natiijadaasi wax laga bedeli karo. Waxaa kale oo iyaduna aada u muhiima in nuqul ama copy laga siiyo xisbi kasta ama cid kastoo goobjooga u ah axsaabta qaranka isla goobta, si natiijadaasi hadhow ay noqoto mid ay ka haystaan iyaga laftigoodana xogtoodii.
Waxaa jira oo sanadkan kusoo kordhay doorashooyinka, gaar ahaan Maraykanka oo kale marka laga soo bilaabo, wararka been abuurka ah ama warbaahinta oo dhinacyo kala duwan loo adeegsado. Ma is leedahay doorashada Kenya oo kale saameyn xooggan way ku yeelan kartaa ama doorashooyinka Afrika ka dhacay oo kale?
Runtii waynu ognahay wararka been abuurka horta kow culayska ugu faraha badan waxay ku hayaan natiijada laftigeeda. Waxay abuurtaa mala aan sax ahayn oo cidda helaysa ay matalan sii odorosaan. Waxay adkaysaa aqbilaada natiijada doorashada laftigeedana way adkaysaa. Waxaa dhacda in dadka iyo dalka amnigiisu ku burburo Sida ka dhacday Rwanda oo kale, oo aynu ognahay saxaafaddu waxa ay keento. Taas laftigeeda Kenya way imaka sidaynu ka warhayno waxa la odarasayaaba inay xataa isku dayaan hay-adaha qaarkood inay xakameeyaan internetka si aanay u bixin warar ka duwan ka rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqayaan iyo goobaha ay ku dhawaaqayaan, si aanay taasi usii ragaadin ama usii fogeyn aqbalaada doorashada. Marka guud ahaan waxaynu odhan karaynaa wararka been abuurka ahi waa khatarta ugu weyn ee loo og yahay doorasho marka laga tago kushubashada.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku booriyey codbixiyayaasha dalkiisa inay codkooda u dhiibtaan si nabad ah, islamarkaana ay qadariyaan sharaftii aasaasayaasha dalka Kenya. Doorashadan ka dhacaysa Kenya ayaa ah mid si weyn isha loogu hayo, waxaana aad ugu tartamaya madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ninka ay sida weyn isaga soo horjeedaan ee Raila Odinga. Doorashada Kenya ayaa waxay isugu jirtaa ilaa iyo lix qaybood oo kala duwan, inkasta oo doorashada uga xamaasada badan ay tahay tan madaxtooyada. Waxaa haatan khadka telefoonka ee magaalada Nairobi si toos ah ugu jira wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed. Khadar, sidee kuwaa beriisatay saakay magaalada?
Nuur, waad mahadsan tahay. Goor dhow ka hor inta aanan hawada soo gelin ayay si rasmi ah u bilaabatay codbixinta doorashada guud ee dalkani Kenya. Waxaa ii muuqanaya, waxaa ku suganahay mid kamid a goobaha codbixiyaasha ee magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaa ii muuqanaya dadka oo safaf dhaadheer ku jira, iyaga oo doonaya in codadkooda ama codkoodu ay ka dhiibtaan doorashada maanta ka dhacaysa amaba ka bilaabatay dalkani Kenya, oo ay ku tartamayaan labada xisbi ee kala xisbiga Jubilee ee u hogaamiyo madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo xisbiga isbahaysiga NASA ee u hogaamiyo Raila Amolo Odinga. Marka ammaanka guud ee dalka aad ayaa loo adkeeyey. Dowladdu walaac waxay sheegtay inaysan walaac ka qabin dhinaca ammaanka. 150,000 oo askarta dowladda ayaa loo diyaariyey inay xaqiijiyaan ammaanka guud ee dalkani Kenya. Jawi nabdoon ayay ku bilaabatay, Nuur, doorashada guud ee dalkani Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi oo aan ku suganahay.
Qadar, maadaama aad hadda joogto meel ka mid ah meelaha ee codbixinta ay mar dhow ka bilaabatay, waa sidee dareenka dadka?
Dadku aad bay u faraxsan yihiin, waxayna ku faraxsan yihiin in codkoodu ay diiban doonaan, iyagoo maanta kala dooranaya hogaamiyaha hogaamin doona dalkani Kenya 5ta sano ee soo socota. Aad bay u falanqeynayaan dadku, oga hadlayaan arrimaha doorashada iyo tartamayaasha ku loolamaya xukunka madaxtooyada dalkani Kenya oo ay kala ah Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga. Runtii wax cabsi ah ama walaac ah oo dadku ay ku sheegayaan ma jiraan. Ciidamada ammaanka ayaana goob kasta taagan, safafkuna aad bay u dhaadheer yihiin oo dadku waxay yihiin kuwo xilli hore oo goor hore aroortii saaka ilaa iyo 4tii subaxnimo dad baa bilaabay in safafku ay sii galaan. Safafkuna aad ayay u dhaadheer yihiin, Nuur. Waxayna noqon doontaa kulley doorashadu waxay socon doontaa ilaa iyo 12-ka amaba 6da maqnimo ay gaari doontaa. Safafkuna aad ayay u dhaadheer yihiin. Sidoo kale magaalooyinka kale ee guud ahaan dalkani Kenya sida Mombasa, Kisumu iyo guud ahaan dalkani Kenya ayaa lagu soo waramaya inay si nabadgelyo ah ay saaka uga bilaabatay codbixinta doorashada guud ee dalkani Kenya.
Waayahay Qadarow, marka ay dhammaato doorashada ama lasoo xidho codbixinta, natiijada goorma ayaa lagu dhawaaqi doonaa?
Wax ka yar 24 saac gudahood ayaa lagu wadaa in doorashada maanta markii ay soo gabagabowdo, Nuur, in la shaaciyo natiijada xubnaha amaba xisbiga sida rasmiga ugu guuleystay doorashada ka dhacaysa maanta dalkani Kenya. Waxaa sidoo kale xusid mudan, Nuur, in ay doorashadani ay si aada oola socdaan beesha caalamka oo ay korjoogayaal caalami ah oo u kuurgelaya sida ay u dhaceyso doorashada iyo qaabka ay wax u soconayaan aada si dhow ola soconaya ku sugan goobaha doorashooyinka, codbixiyaasha iyo sidoo kale magaalada Nairobi. Marka muddo ka yar 24 saac gudahood ayaa la filayaa in la shaaciyo natiijada xisbiga amaba mas-uulka ku guuleystay jegada madaxtinimo ee dalkani Kenya. Guud ahaan marka waxaanu dhihi karnaa, Nuur, jawi nabdoon ayay ku bilaabatay doorashadu, way socotaa.
Codbixiyayaashuna waxa ay ku rajawan yihiin inay codadkoodu ka dhibtaan, safafkuna aad ayay u dhaadheer yihiin.
Waa mahadsan tahay Khadar. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena magaalada Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed, oo si toos ah ugu jiray khadka telefoonka islamarkaana nooga warbixinayay doorashada dalka Kenya oo goor dhoweyd si rasmi ah u bilaabatay.
Stuudiyaha magaalada tani Nairobi waxay igula sugan Ustaad Bursaliid oo haatan markaasi stuudiyaha ila fadhiyo. Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Doorashadani markaad eegto, maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ee dalkani ka dhici jiray?
Adaa mudan, bismillah. Bashir, aadaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambaliyo reer Kenya doorasho ay saaka u dareereen iyo doorashada hogaankooda cusub iyo xilalka kala duwan. Waxaana u rajaynayaa kheyr badan insha Allah. Markaad fiirisid doorashooyinkii lasoo bilaabay tan iyo sanadkii 1992, waxaad moodaa markaan inay aada u adag tahay marka la fiiriyo hogaamiye Afrikaan oo hal teeram keliya xafiiska fadhiyey, hogaamiye mucaarad oo isku day badan aan weliga wax xelin, mar walbana eed sheegan jiray. Marka aad fiirisid sida ay u bislaadeen dadka reer Kenya iyo weliba casharadii ay barteen sanadii 2007, 2008 dagaalkii ka yimid, iyo xataa indhaha beesha caalamka iyo tan gobolka oo indhaha saaran aana kaftame, waa markii ugu horreysay 27 sano kadib ay Soomaaliya soo dirsatay goobjoogayaal.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Mucaaradku waxay yidhahdeen dowladdu waxay qorsheynaysaa inay ku shubato doorashadani, dowladduna way ku gacan saartay eedeymahaasi. Bal ka waran?
Ilaa hadda wax markhaatiyo cad oo la hayo oo ka baxsan eedeymo ma lahan, waa suurtagal. Waxaan u malaynayaa culayska ugu weyn ee reer Kenya haysta ma ahan inay dowladda ku shubanayso in mucaaradku shaki intaas qabay, waxaa weeyaan heerkii is-aaminaad oo lumay. Arrintan waa arrin dad badan oo guddiga doorashooyinka ka tirsan, dadka arrimaha Kenya falanqeeya guud ahaanba Afrika ay hore u sheegeen, oo is-aaminaad la-aantaas ka sokow culays weynu ma jiro.
Dad badan baa waxay isleeyihiin mucaaradku waxyaabo badan oo markaas eedeymaha ay soo jeedin ku saabsan doorashadani, haddii ahaan lahayd in ay walaac ka muujiyaan guddiga doorashada. Marka dhanka mucaaradka ma la dhihi karaa eedeymaha markaasi ay soo jeedinayaan ay walaac ay qabaan wax daaf?
Xaddhaafna waa la dhihi karaa, laakiin waxaad markaad fiirisid taariikh ahaan meesha doorashooyin Kenya ay kasoo jeedaan tan iyo 92-dii, si gaara wixii dhacay sanadkii 2007, 2008, markaad fiirisid doorashooyinkii 2013-ka iyo soo dhexgalkii ay soo dhexgashay maxkamadda sare ee Kenya, waa loo qaateen caadiyanna si looga hortago. Waxaad moodaa inay rabaan markaan inay beesha caalamka u muujiyaan iyo guud ahaan dadka wax doorta reer Kenya in markaan indhaha lagu wada hayo, laakiin wax la taaban kara ilaa haddeer aan la sheegi karin ilaa doorashadii la rido, haddii wax la xaday, haddii wax la saxana la wada arko.
Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Waan kuusoo laaban doonaa halka igu loolankani waxaa u dhexeeya sideed musharax oo ku loolamaya madaxtinimada dalkani Kenya. Haddaba musharaxiintani maxay kala yihiin? Faarax Lamaane ayaa haatan stuudiyaha igula sugan. Faaraxow, dadkani maxaynu ka ognahay?
Bashir, sideedda musharax ee aad sheegtay waxaa ugu cadcad Raila Odinga oo mucaaradka ee matalaya iyo madaxweyne Kenyatta oo Jubilee ka socda. Intooda badan waa musharaxiin si madax bannaan u tartamaya, laakiin waxaa kaleeto xusid mudan iyagana in lagu tartamayo xubnaha baarlamaanka iyo wakiilada dhinaca dumarka ee baarlamaanka soo gelaya iyo senatarada iyo sidoo kaleeta maxaan ku idhahdaa gabarnarada ama barasaabyada iyo xubnaha golayaasha deegaanka. Waxaan ogsoonahay in madaxweyne Kenyatta doorashadii ugu dambeysay uu kusoo baxay 50.51%. Waxaa loo baahan yahay marka haddeer doorashadan qofka doonaya in uu guusha gaaro in 50% uu dhinaca kale ka maro. Haddii 50% qofkoodna uusan gaarin, waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano run off inay noqoto oo ama laysku celiyo labadooda wareeg kale in loo gudbo, sidii Bursaliid oo hadda sheegayay.
ama wareegga labaad loo gudbo,
Dadka codkooda dhiibanaya waxaa la sheegay 35%, aan iraahdo 45% in da-doodu ay ka yar tahay 35 sannadood. Waxaa kaloo xusid mudan in doorashada ay ka dhacayso 1451 goobood, laakiin goob walba waxaa hoos imaanaya goobo kale oo wadarta guud marka la isku daro ay noqonayso 40,883 goobood. Dadka Kenyaanka ee qurbaha joogana waxa ay ka codaynayaan magaalooyinka Kampala, Dar es Salaam iyo Caruushe oo Tanzania, Pretoria, Kigali iyo Bujumbura.
Farax Lamaan aad buu mahadsan yahay. Markana Facebook haddii aan eego, Cabdigeesi oo ku sugan Boram waxa uu yidhi doorashada saaka loogu dareeray dalka Kenya waa mid si weyn looga dhowr sugayo natiijada kasoo bixi doonta. Waxaanse rajaynayaa, buu yidhi, inay si nabad ku bilaabata kuna dhammaato, waayo doorashada Kenya oo nabad ku bilaabata kuna dhammaata waxay dan u tahay, buu yidhi, gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Waa hagaag. Markana dib ugu laabta Bursaliid oo stuudiyaha igula sugan. Ustaadii, ammaankii dowladdu sheegtay inay adkeysay, ma kula tahay tallaabooyinkii ilaa imika la qaaday in ay ku filan tahay sugidda amniga xilligan doorashada?
Ilaa iyo hadda sida muuqata wax culaysa ma jiraan. Dhageysanaynay wariyaashiina kala duwan sidoo kale soo tabiyeen.
Ilaa markaan xaafadda saa kasoo tegay jidkaan maray, dad saf ku jira doorashooyin maayo, xataa ma arag wax checkpointya dadka lagu baaray iyo midnan ama xataa qalalaase dhinaca amniga ku iman kara. Marka waxaad moodaa in cashar badan laga bartay doorashooyinka hore, si gaara amni daradii 2007, 2008, casharadiina dib loo isticmaalay. Khatarteeda way lahaan kartaa haddii dhib yimaado oo natiijada doorashooyinka laisku qabsado, lakiin ilaa ay haddeer aad aad bay xaaladda u qurux badanta.
Guddiga doorashada waxay horey u sheegeen in natiijada doorashada ay ku dhawaaqi doonaan wax ka yar 24 saac. Waxaana ognahay in doorashooyinkii horey uga dhacay dalkani Kenya ay qaadan jirtay toddobaadyo in lagu dhawaaqo natiijada. Marka suurtagalnimada arrintaasi bal ka waran.
Dastuurka waxaan umalayn wuxuu u ogolaanaya ilaa 4 cisho inay haysan karaan, ilaa toddobaad, inay toddobaad ilaa 4 cisho. Way kala hadleen guddiga doorashooyinka, mar waxay sheegeen inay 4 cisho gudahood ku sameyn, marna waxay yidhahdeen 24 saac gudahoodba ay kusoo koobi doonaan. Si kastaba se waxay ku xirnaan doontaa habsami u socoshada iyo sida natiijooyinka ay u yimaadaan.